Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Afgoye Media Show. Muuqaalka aad arkaysaan waa mashaahidkii baarka. Sidaa hore u aragteen muuqaalka, muuqaala ka horeeyey, wejigiisa labaada hadda la marayaa. Daawadayaal, waad arkaysaan meeshan waa jaranjaradii laga korayey qaybta hadda la dhisaya ee dabaqa. Waxaa idinka rabnaa, daawadayaal, waa ujeedaan siday hoosha u socoto, maasha Allah. Mashaahidkii wuxuu marayaa wejigiisii labaad ee dhismaha. Waxaan iga rabnaa in wax badan aad ka bedeshaan ama wax badan aad ka caawisaan. Sida idiin muuqato, mashaahidku wuxuu u baahan yahay taakuleen ama gargaaris, markaas sida aad u taqaanaan. Hadda waxa waaye part one aa la marayaa oo waxaa la dhisayaa dabaqa qaybtiisa koowaad. Dhankan waa dhankii jaranjarada laga soo korayey qaybta koro. Waa idiina tuseynaa dhankan. Meeshan waa jaranjaradii sidaad arkaysaan. Waa kan, wuxuu marayaa wejigii labaad. Waxaa la dhigayaa biyaanadii koowaad. Sida idii muuqato waad arkaysaan. Fadlan waxaad ku caawinaysaan waa taleefanada shaashadda ka muuqdo. Nin walba wuxuu awoodo fadlan ha ku caawiyo mashaahidka baarka, idinkoo mahadsan. Maanta waxaad baxsataa beri ku moodaysaa, insha Allah. Waa ujeedaan waxaa socda dhismihii. Qaybtan waa saqafka kore, biyaanada koowaad alwaaxdeedii yaa la dhigoyaa iyo shubkeedii. Waa ujeedaan sidaa arkaysiin. Meeshan waa meeshii oo daashka ahayd, jaranjaradii aan hoos ugu soo degoynaa. Waxaan u geli doonnaa gudaha. Waxaa loo baahan yahay, waxaa hadda go'ay oo hadda go'ay shubkii, qalabkii wax lagu dhisi lahaa dhammaan. Macnaha waxay marayaan meel dhexe. Daawadayaal, sidaad aad arkaysaan waxaa la marayaa biyaanadii koowaad. Waa ujeedaan tiirarkeedii. Sadar muuqda su'aalka dhanaa la dhahay. Sida annaga hore u ballan qaadnay mashaahidkan bilaaw ilaa dhammaadkiisa inaan soo gelinno meeshuu marayo ama xaaladiisa sida markaas iyo wixii markaas macluumaad oo ku saabsan mashaahidka baarka. Sidaad arkaysaan waa mashaahidkii qaybtiisii koowaad. Waxaa la dhigayaa alwaaxdii, tiirarkeedii, shubkii waa dhiman yahay. Waa kane sida nin muuqato. Walaalayaal, waxaad baxsan laheed waxaa ku baxsanaysaa lambarada shaashadda kugu muuqdo. Caawinuu u baahan yahay mashaahidka, waa qaybtiisa koowaad. Waxaana hadda aan weydi doonnaa su'aalo ama hal iyo labo maamulka mashaahidka iyo markaas waxay ka dhigi karaan arrimaha mashaahidka meesha oo marayo. Daawadayaal, sida aad arkaysaan waxaan la joognaa mas-uuliyiintii mashaahidka baarka. Meeshuu maraya iyo waxyaabaha uu u baahan yahay iyo macluumaadkiisa waxaa ka hadli doono maamulkii mashaahidka. Baaba, kusoo dhowow, codkaagana kor u qaad.
Raxmaan raxiim. Ana waaye Xaaji Siido Yuusuf, odayaasha degmada Afgooye, ahna maamulka degma masaajidka baarka. Waxaan ujeedin dhismadii haynaa. Masaajidka hoos waa ka gaabtay, bulshadii badatay, meel lagu tugtaa la waayey. Waxaan qiyaasnay inaan kor u qaadno. Waa ujeediin, koraan u qaadnay. Waxaa noo dhiman waxyaalo badan oo ka mid ah shameendo, lamayeeri, alwaax, waxyaalo badanaa noo dhimo. Waxaan u jeedaynaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, dal iyo dibaddaba, inay taakuleen masaajidka soo baxsadaan. Sadaqa jaari waaye. Beri iyo maanta way kala badan tahay, beritaa badan. Waxaan idin rajeeyaynaa inaad ogolaataan codsiga aan idinka codsani haddii aad tihiin dad islaan ah. Wabilaahi towfiiq.
Hay baaba, adigana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahadle oo beedkan beytullahi, ilaahay beedkiisa waaye. Masaajidka oo qadiimka ah, masaajidka Afgooye weyne oo xaafadda Damaley ku yaal oo iska yaraaday, masaajidkii qadiimkaas oo 150 sano oo weliba saas u dhisan yahay. Masaajidkii iyadoo jimca tahay dad markiis duura is dukaayaan. Masaajidkii xaafadiisna waa cariiri, meel oo kala baxaaya ma laha, meel dadka la kala aadgeeya ma laha. Masaajidkii waxaa niyeysan inaa dabaqii kor oo maad jimcada u saarno. Jamaacadii ayaa badatay. Alxamdulilah rabbil caalamiina. Walaalahayn muslimiinta meel kasta joogaan, beydkaanita Ilaahay insha Allahu tacaala wixii ku dhimiyana waa arkohaysiin. Masaajidka waxaa loo baahan yahay in wixii dhiman loo dhammaystiro. Shameenta loo baahan yahay, bulkeet waa loo baahan yahay, biroshna waa loo baahan yahay.
Lamiira loo baahan sida oday noo sheegi waa, insha Allah khayr Allah siiyo. Waxaanu duceeynaa ninka Ilaahay muraadkan Ilaahay ni sakharo, jannad firdaws Ilaahay nagu waraabiyo. Beedkan Ilaahay waa beytullahi, Ilaahay beedkiisa waay, dhammaantana wada dhexeeya waay. Ana waxaa ahay mu'adinkii masaajidka Baarka ahay. Masaajidka Baarkana cayaar maa, masaajidka oo khadiim oo intaa usan dhisnay waaye. Masaajidkii alxamdulilah rabbil caalamiin aad aad u yaraaday. Masaajidkii xiraa buuxdo, odayaala joogaan, dhalinyaraa joogta. Masaajidkii alxamdulilah rabbil caalamiin, insha Ilaahay mahadiisa, masaajidka aada unoo yaraade. Hadda inaan kor u baxna ayaa ku talagalnay. Kor bixidan waa kuwa geedii waa saar, waxaan dhan bulkeetigiidan gacama ku jiro, lamiiri gacanta manoo jiro, wixii hooshii sukow ma joogto. Waxaan ni rajeynaya insha Allah inanka caafad Allah joogo, Allah nagu siiyo muraadkiin, Allah ni sakharo, inta jira Allah caafiyo. Beedkan Ilaahay anaa soo dhamaystiro insha Allahu tacaala. Muslimiinta meel kasta may joogto, dibadda iyo dalkaba, waxaanu duceynaa beedkan Ilaahay ajirkiisa inka Allahna siiyo, jannad firdaws Allah waraabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
U mahadsan tahay Cusmaan. Ay laba kelmad inta la soo taag baaba
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa beytkan beyt Ilaahay waaye. Waxaan u dhisaynana beytkii ummaddii wuu ku yaraaday, dadkii wuu ku yaraaday. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa nin walba inuu Ilaahay ka ajarsiiyo beytka in aad ka qayb qaadataan dhismihiisa, hooshiisa, dhammaystirkiisa. Beytkii wuxuu maraa biyaanadii koowaad, waxaa dhiman biyaanadii labaad. Haddii Ilaahay laga helo oo ummadda Islaamka laga helo ilaa biyaana saddexaad, waa rajaynaynaa in la geedi saaro. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, midka dibadda jira iyo midka dalka joogo, beytkan Ilaahay nin kale ma dhisaayo, nin kale Ilaahay uma soo diraayo, addoonuu Ilaahay usoo diraa. Addoonkii Ilaahay usoo diro inuu Ilaahay idinka yeelo oo aad gashataan maalkiina, nafsadiina, xooggiina beytka Ilaahay aad gashataan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo sheegay, rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam waa noo sheegay, man bana Allahu beytan bana lahu beytan fi ljanna siiri. Ninkii guri Ilaahay dhiso oona ku dadaalo, Ilaahay wuxuu u dhisaa guri, wuxuuna ugu dhisaa jannada firdowsa. Jannada kuwii beyt Ilaahay ugu dhisa Allah naga wada dhigay. Inta Islaam ummadda Nabi Maxamed eena waxaan ka rajaynaynaa beytkan Ilaahay cid u maqan male, Ilaaha u maqan, ka sokow idinkaa u maqan inaad dhammaystirtaan. Codsi waayo oo niiga yimid degmada Afgooye, gaar ahaan masaajidka qadiimiga ugu horeeyey degmada Afgooye la dhiso beytka Ilaahay ah waa masaajidka Baarka, ugu da'weyn masaajidaha Afgooye ku yaalo. Marka masaajidkaas waxaan idinka codsanaynaa in aad gacan weyn aad ka qaadataan, in aad dhistaan. Idinkaa dhisaayo, nin kaloo dhisaayo male. Masaajid waxaa dhiso dadka muslimiinta ayaa dhiso, nin kaloo dhisaayo male. Ummadda Islaamka waxaan ka codsanaynaa, codsigeennana aan kusoo koobaynaa, beytkaas Ilaaha u maqan, idinkaa u maqan, beytkaas alla soo dhammaystira insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Daawadayaal, ma halkaa ka daawanaysiina waa Afgoye Media Show. Fadlan wixii aad ku caawin kartaan waxaad kusoo hagaajin kartaan taleefanada shaashada idinka muuqdo, akoonkaas Dahabshiil, Salaama Bangi, EV Plus. Nin walba wuxuu awoodo, yaraata ha badnaato, ugu soo hagaaji mashaahidka Baarka, ka qaado kaalintaada, kana geyso ajirka qaybtaada. Aadaa ugu mahadsantihiin daawadashadiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.